Te, ti, to, tu.
Fal waa wax kastee la qabto. Tusaale ahaan oo kale, waxbaa la dilay, dilidii waa la dilay, waa la qalay, waa la dhacay, waa la qoray, waa la sameeyey. Wax kastoo la sameeyo ayaa la yidhahdaa fal ama ficil weeye. Marka Carabiga lagu yidhahdaa, Ingiriiska oo kalena verb baa lagu yidhahdaa. Marka wax kastee la sameeyey ayaa fal noqonaya. Falka marka wuxuu kala baxaa xilliga markii laga eego, waqtiga ama aminta la sameynayo markii laga eego, saddex buu kala baxaa. Fal tegey waa wax hore loo sameeyey, fal jooga oo markaa la sameynayo, iyo fal soo socda ee aan weli la gaarin. Marka tagto iyo taagan iyo timaado bay kusoo koobaan. Waa fal tegey, wax hore loo sameeyey. Waxaa hore loo sameeyey markaa wax muddo la sameynayo, muddo socday, kadibna saa ku dhammaaday ha ahaadeen, ama wax dee hal mar la sameeyo markaa sidaa lagu sameeyey ha noqdeen. Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa maadi, mudaarac iyo amar. Amarkaas marka waa wax markaa socda ayuu noqonayaa oo markaa la sameynayo, gacanta lagula jiro. Soo socda, wax la samayn doono. Tusaale ahaan oo kale, cashar baan qori doonaa, wax berri iyo ama waqti soo socda la sameynayo wey. Cashar baan qori doonaa, arrintaa baan samayn doonaa, waa wax soo socda. Saddexdaa wuxuu kala baxaa magac falku wuxuu kala baxaa marka laga eego aminta ama goorta ama xilliga uu dhacayo. Marka laga eego saddexdaas uu kala baxaa. Sida uu markaa u fulo ama saameynta u yeesho marka laga eego, waxaa loo qaybiyaa labo: fal gudbe iyo falma gudbe. Fal gudbe waxaa loola jeedaa wuxuu u baahan yahay yeele oo ah ciddii wax samaysay, iyo la yeele oo ah ciddii wax lagu sameeyey buu u baahan yahay. Laakiin falma gudbe markaan idhaahno, ciddii samaysay unbuu ku kooban yahay. Fal gudbe tusaale haddaan usoo qaadano, Cabdi baa dilay Faarax. Cabdi wuxuu dilay Faarax ama Cabdi baa dilay Faarax. Dilidaas Cabdi uu dilay waxay u baahan tahay Cabdigii wax dilayna waa la sheegay, kii la dilay wax lagu sameeyeyna waa la sheegay. Laakiin markii la yidhaahdo Faarax wuu seexday, wuu seexday, markii la yidhaahdo seexashadaasi asaga kama gudbayso. Faarax wuu baxay, Faarax wuu yimid, yacni intaasoo dhan waxay noqonaysaa asagii unbay ku kooban tahay, ciddii wax samaysay bay ku kooban tahay. Laakiin markii la yidhahdo fal gudbe, ciddii wax samaysay iyo kii lagu sameeyeyba labadaba waa loo baahan yahay, faacil iyo mafcuulba waa loo baahan yahay. Qaacido yar kooban halka haddaa idiin bidhaamiyo, falka marka uu gudbe yahay, fal kasta oo laga sameeyo qayb jirka ka mida wey. Tusaale ahaan, waan qoray ama waan qorayaa, waxaad ka samaynaysaa gacmaha ayaad wax ku qoraysaa, soo maa? Wixii aad samaynaysa waa lagaa rabaa. Waan arkay, soo maa? Indhahaad ku aragtay, waxaad aragtay baa lagaa rabaa. Waan tegey, soo maaha? Meeshaad tagtay baa lagaa rabaa. Wax kasta oo qayb jirkaaga ka mid ah ay samayso waxay kaa rabaan la yeele ama ciddii wax lagu sameeyey, ama adiga way kaa gudbayaan oo ciddii wax lagu sameeyey gudbayaan. Laakiin wax walba adigoo dhan aa wada samayso, jirkaaga oo dhan baa hal mar wada sameeyey, lagaama rabo wixii la sameeyey, lagaama rabo inaad sheegto. Waan seexday tusaale, adigoo dhan baa wada seexday, lagaama rabo marka wixii la sameeyey lagaama rabo. Waan baxay, lagaama rabo, la yeele ama mafcuulkaaga ma baahna. Wuu wada waashay, qofkii o dhan baa waashay, kaagama baahna. Wuu hurday, waa soo sheegnay, asagana kaagama baahna. Jirkaaga oo dhan baa hal mar wada sameeyey, soo ma? Uma baahna markaas, kaama gudbayo, adiga kaama gudbayo oo uma baahna la yeele. Laakiin gacmahaaga waxa ay sameeyaan, wixii la sameeyaa lagaa rabaa. Laakiin adigoo dhan baa wada sameeyey, adigoo dhan baa wada baxay, adigoo dhan baa wada seexday, adigoo dhan baa wada waashay, adigoo dhan baa wada dhintay, waxaasoo dhan kaama rabaan, la yeele kaagama baahno, kaama gudbayaan. Marka fal gudbe iyo falma gudbe ayay kala baxayaan. Mararka qaar waxaa laga eegaa fal abyane iyo fal ma abyane iyo fal isrogroge iyo waxbaa loo sii qaybiyaa. Laakiin sida raajixa waxa weeye, markii isrogrogidda iyo sida ay falalku isku gedgediyaan oo sarfiga ay u sameeyaan markii laga soo tago ama ay isku bedbedelaan markii laga soo tago, caadi ahaan waxay u kala baxaan labada qaybood baa loo qaybiya. Marna waxaa laga fiiriyaa dhinaca amiinta ay dhacayso ama goorta uu falkaasi dhacayo, marna waxaa laga eegaa dhinaca awoodda iyo gudbidda iyo saameynta falkaas uu yeelanayo. Intaasaynu maanta kusoo koobaynaa. Intaynu cashirkeena kala kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Te, ti, to,